Nacalad baa gaalo iyo wuxuu u shaqeeyaba ku taala. Nacalatullah, nacalatullah, wax Ilaahay nacalad ku rida waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Wallaahi madaxa cad i xanuunayay xilligan haddana salaadii cishaa weli wejigay ku taalo aan soo tukadayo oo anigan meesha soo fariistay. Waxaan la joogi waayey websitekan la wareejinayo ee Dabcasar la leeyahay. Websitekan waxaa ku xirnaa intaasoo milyan oo dad ah oo Dabcasar baa jabsaday oo Ingiriiska, nin Ingiriisa iskale websitekan. Kule dabcan waa wada aragteen idinka dhan. Waa websitekan been abuurka. Dabcasar ma jabsan oo ninkaana jabsadaa laleeyahay. Dabcasar magaciisa iyo sawirkiisa ayaa websitekaas lagu wataa. Horta Dabcasar Ilaahay waxaan leeyahay ha xifdiyo, waa geesi, laakiin please, Ilaahay baa idinku dhaariya dadka igu xiran oo caawa Dabcasar intaa in la eg haddaa karaamo u heesaan oo dumarka Soomaaliyeed aa og tihiin abaalka uu gabdhaha Soomaaliyeed u galay. Aniga abaal iima gelin Dabcasar, dadna waa isugu xignaa, laakiin abaal iima gelin because of waxba maba uga baahaninbo. Caawina ma dhihin, abaal kalena iima gelin, laakiin abaal baa u haya. Abaalka u haya waxay tahay hooyo dhibaataysan oo Soomaaliyeed marka uu caawinayo, hooyadaas waxay la mid tahay asoo aniga i caawiyey, asoo adiga ku caawiyay ay la mid tahay. Taasaan marka abaal ugu hayaa. Haddaad dumarow abaal leedihiin, Ilaahay baan idinku dhaariya, haddaad abaal leedihiin Dabcasar u duceeya. Dabcasar gaal iyo islaan horta cid wax ka qaadi karta ma jirto, oo waxaan Ilaahay ka qaadin cidina kama qaadi karto. Waynu ogeyn sidii dalkiisa hooyo Soomaaliya asoo joogo loogu dhibaateynayay beryihii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey ama waqtiyadii u dambeeyey ama saacadihii u dambeeyey ama sakanadii u dambeeyena. Social media sidii hore uma soo galo hadda, alxamdulilah. Aniga waxaan fartan wadnaha saa ugu haayay oo wadnaha, wallaahi billahi talaa, maalin kastoo la dhacaawda waxbaa ka dhacay ama Facebookiisa xataa waa raadiyaa, magaciisaan qoraa, waa fiiriya, tolow saaka maxaa dhacay. Wadnahan fartiisa ugu haayay, waxaan islahaa ama Soomaaliya ninkaas lagu dilaa. Berigii dhaweed oo Xamar tegay oo Xamar ka tegay uu lahaa xajka u socdaa, wallaahi qalbigaan ka farxa. Markuu Caawdaa ka tegay waxaan isdhahay hadduu Xamar ka tegay, Ilaahu Xamarna ku nabad yeel. Oo Caabudwaaq waa ogeydeen sidii loogu jiijiidayay oo loogu baalkeen, loogu xabadaynay, gurigiisa loogu xabadaynayay, asoo kufsi iyo gabdho yaryaroo la kufsada iyo dhibaatada deegaanka ka jirta soo sheegaya oo ka hadlaya. Layiri kama hadli kartid, kama hadli kartid dumarka wax ku dhacay. Dumarow, marka Soomaaliya 100kii sano hal hal hal, 100kii sano hal haliyeeya usoo baxo. Dumarka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan, dumarka Soomaaliyeed, qofka maanta caawiya ee garab istaaga ee talla kufsado xaqeeda ka hadlay, afka ka sheegay, aan ka gabanina, geesiga ah, tan ilmaha cadowga ku haysto saas ugu dhego geeska, saas cadowga ugu dhego, tan ilmaha laga xiray geeska saa uga dhego oo maxay ahayto ilaa iyo maxkamad iyo ilaa iyo xaqeeda ay ka helayso daba socda, tan meydkeeda la qasho daba socda, intaba waa Dabcasar. Wallaahi alcadiim, qasamu bilaahi, wallaahi stresska adduunka iyo madax xanuunka adduunka ahaaye maanta duhurkii aan arkay waa isdhaafiyey. Waxaa niyadda uga duceeyay salaada casar markaa tukada, waxaa dhahay ila ooyo rabbi raxmaano shar ka qabo. Hadda waa ka adkeysan waaye. Websaydyadii oo dhanaa qoraayo, jaraa'idadii oo dhanaa qoraayo. Maskiinkaas website ma jabsan. Wallaahi waataan Ilaahay magaciisaan ku dhaartay Dabcasar inaysan websitena jabsaneen. Xaaraan maxay ahayd uusan rabin website-kana lacaga kuma jirto. Xataa haddii la jabsanay, website dad ku jiro oo intaasoo milyan oo dad ku jira, muxuu ku falayaa? Saa dhowr boqol oo kun oo Soomaali, malaayiin Soomaaliya ku xiran tahay, muxuu ku falayaa website xun oo magaciisa loogu bahalkeenayaa oo magaciisa loogu bahdilaya oo magacayaga loogu bahdilaya? Please and please, waxaa idinka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee igu xiran, waxaa idinka codsanayaa clipka inaa intaa share garaysaan, Dabcasar aa u ducaysaan. Haddaa damiir Soomaalinimo iyo damiir hooyonimo idinku jiro, damiir Soomaalinimo hadduu idinku jiro oo Dabcasar yahay shaqsigii shalay idinka idin caawinayay, ama gabdho idinka idin lamida ee walaalihiina, ama kuwo idinka idinla ehela, ama kuwo idinka idinla qaraabaa caawinaya hadduu yahay, waa in Dabcasar maanta aad ducada la garab istaagtaan. Haddaydan wax kale la garab istaagin, waa ducada la garab istaagtaan. Reer Maraykanna waxaan leeyahay, Dabcasar kaca oo dhidhiya oo Dabcasar.
Hoostiina yaa lagala bixin aan leeyahay. Cid wax ka qaadi karto waxaan waa iska been abuur, laakiin lacala hadday dhacdo, lacala hadday dhacdo oo qolyahan hadda maxay ahayd dowladahan ku been abuurna, ilan dowlad iyo shaqsi, shaqsi waa isagu, dowladdu waa ka xoog badan tahay shaqsiga, shaqsiyaalna dowladdu waa ka xoog badan tahay, dad dhanoo isku tegana dowladdu waa ka xoog badan tahay. Waa dowladda Ingiriiska ee websaytyadeedu waxaan qorayaan ee qofkan bini-aadanka ee sawirkiisa soo sawirkii qof bini-aadan horta inay ku been abuurtaan asaaba xaq u leebo sawirkiisa lagu been abuuranayo inuu lawyer iyo sharci la istaago. Waa nin maanta Ilaahay Dabcasar xoola siiyey, waa nin Maraykanka aragtaan guryo ku leh, waa nin aad aragteen sadaqada sas isagu dadka ula garab taagan. Waxa ugu hor qofka sadaqo maanta hadduu samaynayo waa qofka ugu horeeya ee sadaqada ugu badan gacantiisa ka dhiibto. Hadda asbuucaanu Maraykan ku noqday, isla asbuucan markuu Maraykan ku noqday masaajid buu dhisaay. Intaas oo masaajid oo uu Maraykanka ka dhiso cid la dhista aysan jirin oo laga dhacay oo Soomaali ka dhacday oo qabiil u sheegteen oo Mareexaan ka dhacay oo Majeerteen ka dhacay oo cid kastoo Soomaali ka dhacdaa ku yaal, bal masaajid Ilaahay dad dhacaayana waa aragna annaga. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Soomaaliya waxaa idin leeyahay kaca oo dhidhiya. Dabcasar waa wiilkiina, waa walaalkiina, waa maxay ahayto odaygiina, waa oday Soomaaliyeed. Waa dulmiga aniga waan diidayaa. Jirkilahay jidinka ma qoslaa maqli jiray. Qof kasta oo Soomaaliya marka qofka Soomaaliga la qabsado qof maanta yeelaya ma jirto. Haddii maanta aniga waddadaa la igu qabsado qof kastoo Soomaaliga oo ay soo baxayaa. Biliis an biliis maanta Dabcasar aynu u ducayno. Waynu ognahay Dabcasar, waynu ognahay waxa uu gabdhaha Soomaaliyeed u qabto. Ma ka hadlayo aniga qabiil iyo dowlad uu ka hadlay iyo cid uu ka hadlay iyo oo weliba waxaas oo asagoo ka toobad keeno oo dadka cafis weydiisto, dadka uu toobadu Ilaahay weydiistay, dadka uu cafis weydiistayo maxay ahayto ma ka hadlayo. Laakiin shaqsiyankiisa haddii shan qof oo Dabcasar oo kale ama afar qof oo Dabcasar oo kale ah ay usoo bixi lahayd dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhibaataysan, qasamu bilaahi dowladaha aynu la joogno wadanka aan joogo haddii ama Orob oo dhan hal Dabcasar oo kale laga heli lahaa, hal ilmo inaan qaadan lahayn aaminsana. Orob oo dhan waa 54 dowladood oo Midowga Yurub ah iyo Scandinavianka oo intaasoo dowladood ah ay ku haddii aan heli lahayn intaasba, haddii aan heli lahayn hal qof, waa hal shaqsi, hal Dabcasar haddaan heli lahayn, caruurteenna aan lama qaadan lahayn, caruurteenna aan lama dili lahayn, maalin kastana xaqeena lama bahalkeen lahayn, lama duutin lahayn, ee waxaanu heli lahayn haliyey. Reer Maraykan waxaan leeyahay difaacda haliyeygiina. Haddii wax yar dhacaan dhegtiina ha furnaato, ishiina ha furnaato, gacmihiina ha furnaadaan, websaydyada gala, akhriya, fiiriya waxa caalamka ka socda. Dabcasar garabkiisa istaaga ama Dabcasar hoostiina maanta lagala baxo. Peace and love aa idin leeyahay. Madaxa aad ii xanuunayo wallaahi, dhibaatadayda anigu qasamu bilaahi Ilaahay Maxamed khalqay baan ku dhaartay, dhibaatada iyo stresska aniga ay haystan waan ilaawe markaan arkay Dabcasar. Qalbigan ka jeclahay. Ilaahay ha xifdiyo addoonkaas. Peace and love.